Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xogaga madaniga ee G36 oo guud ahaanba diiday qaramaynta xukuumadda militariga Somaliland oo xilligan ku dhawaaqay inay soo xereyn doonaan kooxdaasi. Ma dagaal ayaa dhex mari doona labada dhinac ise maxay xukuumadda Somaliland uga qorshaysan ciidamada G36? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Deegaanada Qorulugud iyo sidoo kale deegaano kaloo hoos taga guud ahaanba diiday inuu hubka dhigaan, isla markaasna gacanta ku saydhay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqeyn doonaa. Maxay tahay siyaasadda xooggan ee ka dhex tafatay Muuse iyo Kaahin ee xilligan ay madaxa iskula jiraan? Sidoo kale Xaashi iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo madaxa iskula jira xilligan siyaasad adagna ay ka dhex tafatay. Dhanka kale, muxuu yahay Xaashi iyo sidoo kale Ciro arrinta kulul ee xilligan dhex martay? Khilaafka xooggan ee siyaasiyiinta Somaliland dhex galay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana rigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Halkaan naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Aan ku bilaabay, ciidamada G36 ayaa u baxay guud ahaanba gudaha gobolka ama magaalada Ceerigaabo faarujiye kadib markii ogaadeen loo soo wado mashruuca qaramaynta. Maalintii shalayteeda ayaa la arkay iyagoo sii qulqulaya una socdo deegaanada Debuqarax, Jiidaliyo sidoo kale deegaano kale, kuwaasi oo ay sheegeen inay ka dagaalami doonaan. Waxay sheegeen in gudaha magaalada Ceerigaabo dib lagu arki doonin baabuurta G36 ama G36. Ciidamadan ayaa waxaa xilligan ay tageen deegaanada Dhabansaar iyo sidoo kale deegaano kale oo ay sheegeen in xilligan ay kula dagaalamayaan huwanta. Ciidamadan lagama heli doono bay yidhaahdeen meelaan huwan joogin, islamarkaasna waxaanu ku soconnaa magaalada Laascaanood. G36 xilligan waxay doonayaan inay geystaan dagaal ay la gelayaan kooxdaasi huwanta, islamarkaasina nabadiidka. Waxaana sheegeen in mar dambe lagu soo geli doono gudaha magaalada Ceerigaabo, Ceerigaabona ay seef iyo ammaanta, islamarkaasna lagala baxay hubka. Maray ka hadleen arrinta qaramaynta, waxay anagu ma naqaano qaramayn, mana garanayno cid la qaramaynayo. Maalintaanu doonno ayaanu ciidamada qaranka kusoo biiri doonaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana waxay u direen fariinaha: dalku weli muu xoroobin ee maalintuu xoroobo hubka waan dhigi doonaa, laakiin xilligan dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal. G336 waa ciidamo xilligan dhowaan dhismay, kuwaasi oo ay ka horreeyeen ciidamada SSB oo lagu magacaabo Boorama, lagu magacaabo Buuhoodle, Sool iyo Sanaag. Haddaba G36 ayaa waxaa laga soo gaabiyey 36-ka reer ay ka kooban tahay beesha Garxajiso hubkan iska leh. Si kastay haataba, hubkan iyo sidoo kale ciidamadan xilligan gacanta ugu jira xoogaga madaniga ayay dowladda Somaliland dooneysaa inay kasoo xereyso, balse way u suurtogeli lahday tan iyo hadda in si sahla ugu soo xeroodaan hubkaasi. Waxaana tan iyo hadda lagu dadaalayaa sidii guud ahaanba meesha looga saari lahaa caqabadaha kala duwan ee u dhexayn kara ama soo dhexgeli kara madaniga iyo sidoo kale militariga. Madaniga in militariga lagu daraa way adag tahay markan, waayo madanigu kalsooni kuma qabaan militariga, militarigana shacabka kalsooni kuma qabaan. Waa sida tan iyo hadda ay xaaladda taagani jirto tahay. Militariga Somaliland waxaa laga qancay isla markaasna la samaystay madaniga kadib markii ay sheegeen iyadoo shacabka la gumaadaya inay amar sugayaan. Maadaama militarigu uu waajib ka saareen difaaca shacabkana, shacabku waxay samaysteen ciidan u gaara, kuwaasi oo difaacaya inta militariga lasoo amri doono. Dagaalada ka dhaca inta badan maleeshiyaadka huwanta iyo sidoo kale madaniga dhexdooda waxay soo galaan militarigu 2 saacadood, 3 saacadood kadib, kuwaasi oo amar ka sugaya Hargeysa. Dhibaatooyinka galbeedka Somaliland looga soo abaabulayo bariga Somaliland ayaa waxay noqdeen kuwo ku noqday laf dhuun gashay, dhabarjab iyo sidoo kale dhareeci, maadaama galbeedku inta badan ay wadaan mu'aamaraad hoose oo ay la ciyaarayaan gobolada bariga Somaliland. Gobolada barigu waa kuwo go-ay, kuwo go-i doona iyo sidoo kale kuwo tan iyo hadda liiliijinaya ay liiliijinayso mu'aamaraadka ay wadaan galbeedku. Galbeedka Somaliland inta badan siyaasiyiinta kasoo jeeda ayaa dhabar ka jebiya bariga Somaliland, inta badanna laga arka iyagoo caayaya. Madaxweyne Biixi ayaa lagu ogaa inuu yidhi gobolada bari aqoonimo taalo, waana gobollo jaahil iyo sidoo kale dad xoolahay ku nool yihiin. Waxaa la ogsoonayo kale madaxdoodu inta badan inay caydo galbeedka bariga. Galbeedkuna in xilligan waa mu'aamarada laga soo abaabulayo in xoogaga madaniga la baabiyo, maadaama iyagoo idhahdeen anagu ciidamo madaniya ma lihin, sidee bay shacabkaasi u samaystaan? Waa su-aasha kale la isweydiinaya: goormuu galbeed dagaal ka dhacay? Dhibaatada galbeed hubka u qaadanayaan maxay tahay? Problemka ugu weyn baa wuxuu yahay in ay ka gubanayaan bariga oo xilligan hub iyo sidoo kale sanad military gacanta ku dhigay, kaasi oo xilligan ay doonayaan inay mar uun ka baabiyaan, islamarkaasna ay ka dhigaan kuwo aan ka tirsanayn ama kuwo aan ka mid ahayn ciidamada, kuwa aan lahayn ciidan islamarkaasna lamida kuwa galbeedka oo kale.
Shacabka galbeedka ayaa tan iyo hadda ku mudaharaadsan xogaga madaniga ee duruuftu samaysay, balse waxaa lama biyo kama dhibcaan in duruuftii samaysay xogaga madaniga ay tan iyo hadda ay taagan tahay, islamarkaasna ay macquul tahay mar walba iyo xilli kastaba in baahidii halkaasi ka taagnayd haddii la baabiyo xogaga madaniga ay noqon doonto mid sii taagnaata. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda Mareykanka ayaa Somaliland aqoonsi cad usoo bandhigtay, waxaanay sheegtay aqoonsigaasi Somaliland haddii ay ogolaato in ay siin doonto, balse beddelkeeda ay shacabka reer Falastiin meel dejiyaan. Arrintani waa laba daran kala dooro: in Somaliland ay aqoonsi hesho uu dalalka caalamka la tartanto, islamarkaasna ay noqoto dal madax bannaan oo ka tirsan dalalka caalamka, waa mid ay ku haminayeen muddada dheer, islamarkaasna fikirkooda iyo sidoo kale hadafkooda ugu weyn ahaa. In ay Soomaaliya u diiday, islamarkaasna xilligan laakiin ay u ogolaatay dowladda adduunka ugu awoodda weyneyd, waanay Soomaaliya ka hadli doonin, islamarkaasna haddii uu Mareykanku Somaliland aqoonsado, Soomaaliyana ay aqoonsan doonto. Waa ajendaha keliya Somaliland xilligan ay ku heli doonto aqoonsiga, balse waa seef laba af leh oo waxaa barbar socda arrin kale oo xanuunkeeda leh. Reer Falastiin haddii lasoo dejiyo Somaliland waxay ku noqon doonaan muwaadiniin deganaan doona weligood, waxay kula yeelan doonaan dalka, waanay kaa qaadi doonaan ugu dambeynta. Sida Yuhuudda lagu beeray Falastiin baana lagugu beeri doonaa, waana mid xanuunkeeda le taasi. Xilligan Somaliland diyaar uma aha in dalkeeda cid kale shisheeye qaato, balse waxay diyaar u tahay in iyada aqoonsi ay hesho. Shacabkan xilkan lagu beeraya waxaa la doonayaa in dhulka Falastiin Israa'iil la siiyo, adigana dhulkaaga Falastiiniinta la siiyo, adna aad noqotid dulmano xun halkaasi ku nool, lagugu beero, lagugu bacramiyo, hadhowtana lagu soo dhex raaciyo Yuhuud. Yuhuuddaasna sida iyaga u rari jirteen oo u rarto adiga ayagaba. Waa dhibaatooyinka waaweyn ee laga dhaxli karo beeridda shacabka reer Falastiin ee xilligan la keenaya gudaha Somaliland. Dhanka kale haddaynu eegno, waa Somaliland, isla Somaliland siyaasad qaraar ayaa ka dhex taagan siyaasiyiinta ugu sarreeya xilalka Somaliland. Madaxweyne Ciro iyo Xaashi ayaa waxay isku iyo Xirsi ayaa waxay isku hayaan sidee u maareyn karaa doorashada soo socda. Madaxweyne Ciro wuxuu taagan yahay anigaa sharaxan, halka Xirsina uu taagan yahay anigaa sharaxan oo guddoomiyaha xisbiga ah. Dhibaatadu tani hadda waxay tahay waxaan la wareejin musharaxa. Cabdiraxmaan Ciro dastuurku wuu ogolyahay inuu mar kale soo sharaxo, halka Xirsina uu xilligani ku dadaalaya inuu isagu musharax noqdo. Kaahin waxaa ka laalaada Muuse oo taagan markii saddexaad ma sharaxnay, waan sharaxanahay, iyo sidoo kale ma sharaxnina xisbiga bannaankaad ka tahay. Waa dhibaatooyinka kale tan iyo hadda ay ku tartamayaan labada dhinac, halka Xaashi xilligan uu taagan yahay musharax iyo xisbigaba anaa xaqle ka ah, waana ninka keliya la odhan karo beesha Habar Jeclo way dhisi doontaa, waxaana ka dhigi doontaa madaxweynaha mustaqbalka. Balse Xirsi iyo sidoo kale Kaahin halkooda ha isku burbursadaan, cod waxay lumin karaana ha lumiyaan, balse xisbigan gacanta ha ku hayaan. Xisbiga Kulmiya waxaad moodaa inuu dib ugu laabanayo gacanta Muuse Biixi Cabdi, balse mashaakilku wuxuu ka taagan yahay Muuse yaa dooran doona, yaa soo celin doona ee dalka madaxweyne uga dhigi doona. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee laga dhaxli karo inuu Muuse soo laabta waa in Somaliland burburto, isla markaasna ay raadkeeda dib u raacdo, waayo waa kay naqaanay ee dhibta iyo dheefta aan kala aqoon. Siyaasadan iyo sidoo kale khilaafkan xoogan ee hareeyay siyaasiyiinta ku tartamaya kuraasta ugu sarreeya dalka waa kuwo xilligan cusub oo bilowday. Halkaa naga daawanaysa Gurmud Media, fadlan wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas inaga tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah.